Miisaaniyaddu waxyaabaha ugu weyn ee noola igmaday ayay ka mid tahay inaan ansixino. Haddii aan xeer hoosaadkii iyo dastuurkii annagaa ka saarnay, haddii aanan miisaaniyadda la ansixinin, waxaa ku qoreed haddii aanan miisaaniyadda la akrinin baarlamaanka waa la kala diri karaa, laakiin waa ka saarnay. Taasaa sabab u ah ina xoogaa dib u dhac mar walba markii noola keeno miisaaniyadda ay sabab u noqoto. Marka waa kala dirka waxaa ka weyn waajibaadka aan u dhaaranay ayay ka mid tahay inaan ansixino. Waxaan rabaa guddiga maaliyadda iyo wasaaraddaba hal su'aal oo ay ka same yihiin inaan weydiiyo, qofka fursad u helna uu iiga jawaabo. Baarlamaanka Soomaaliyeed waajibaad ayaa saaran oo ah deegaan doorashada. Deegaan doorashadu waxay ka mid tahay waajibaadka aan u dhaaranay. Xildhibaanku in mar xilliga fasaxa baarlamaanka markuu galo ee kalfadhiga uu xirmo uu deegaan doorashadiisa tago, waxyaaba ku waa xeer hoosaadkana way noogu qoran tahay, maaha fasax in laiska aadayo. Xeer hoosaadka waxaa noogu qoran in deegaan doorashadiisa dib ugu noqonayo. Maxaa daqligan dalka loogu talagalay in xildhibaanadaad hawshooda ay u fududaato loogu qori waayo madax ka mid ah madaxyada? Su-aashaas waxaan rabaa guddigii baarlamaanka nagala midka ahaa ee maaliyadda aan u egmanay iyo wasaaraddaba inaan weydiiyo ay iiga jawaabaan. Xaqiiqatan macaa wasiir, dalkan wuxuu u baahan yahay degenaansho siyaasadeed. Dakhliga iyo miisaaniyadda iyo waxoo dhanba haddii ay keenayso xasilooni darro siyaasadeed, dhibaatadeeda ay leedahay. Wasiir ku-xigeen xildhibaan ah ayaa 7,200 qaatay mushaarkiisa, waan ognahay. 7,200 ay qaataan, waa wasiir ku-xigeen oo wasaaradeed. Wasiirkana waa kasii badan yahay, raankoostia u dheer, wax walbaa u dheer. Waa hagaage saaka halkaanaan isla soo fadhiisanay nin wasiir ku-xigeen oo $7,000 akoonkiisa bisha ay ugu soo dhacayso iyo xildhibaan deegaan doorashadiis wuxuu ku tagi waaye. Deganaansho siyaasadeed laga helaya maxay tahay? Nin walba wasiirow raadiyo ayaa baarlamaankii oo dhan. Aan runta ka hadalno, dalka kan waxa dan waa inaan ka shaqaynaa. Sababta 60 iyo xoogaha ay wasiir u yihiin xildhibaano ah waxa ugu ay raadinayaan waa daqli iyo mushaar kororsi. Adeerow, marka waxaa la rabaa xildhibaanada in loo fududeeyo deegaan doorashadooda inay tigi karaan xilliyada kalfadhiga afarta ee bil walba, muxuu ahay kalfadhiga, muxuu ahay baarlamaanka markuu xirmaayaba waa inuu haystaa akoonkiisa ugu jirtaa deegaan doorashadiisa qarasha uu ku tago. Haddii ayna taas imaan, xasilooni siyaasadeed lama helayo. Maca wasiir, mar walba waxaan ansixinaa mashaariic la fulinayo. Xaggee laga fuliyaa mashaariicdan? Hal marna nooma ma ana sheegin, ma ana noo sheegin meel hebel ayaa ceel laga qoday, meel hebel ayaa isbitaal laga furay, ilaa miisaaniyadda aan soo akrinay. Kaligaa ma aha, xataa dowladdii muxuu ahay baarlamaankii sagaalaad ma aan arag mashaariic waa ansixina, laakiin meel laga fuliyey ma aan arag. Taas macnaheeda waxaa waaye meesha oo xoogaa dhaqdhaqaaqa dhuuqdhuuqa faradhuuqa laga helo waaye, meelaha lagu qarsado waaye lacagta mashaariic aan fulinaynaa, kadibna waxaa waaye inaanan la gelinayn mashaariicdaas.
Haye xildhibaan.
Waxaan rabnaa oo miisaaniyadda ku jirta inay kaliir ahaataa meesha laga fuliye aada sheegtid miisaaniyadda kugu xigta hadduu Ilaahay subxaana watacaala ayna gaarsiiyo. Waxaa kale oo xildhibaanada aan la qaybsanayaa, dowladdeenna maanta waxay jeersanaysaa Febraayo 8-deeda 2 sano, baarlamaankana waa laba jirsaday. 2 sano hal qof oo shaqaale ah lama qorin, bajet looma haayo. Qaranka uu ceeb ku yahay, amniga uu ceeb ku yahay. Waxaa la rabaa dalka kan, wasiirow, siiba adiga markii wasiirka noqotay daynaan lu cafinahaad nagu dhibtay.
Deyntaan la cafinayo, goorta la cafinayo oo dadka Soomaaliyeed shaqaale ay helayiin, inaad maalin oon aan miisaanad la joogin aad noo sheegtid oo sharaxaad naga siisay aadan oo jeclaan lahayd.